Aqalka sare ee dalka oo ansixiyey sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka, kana dooday hindi sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda oo federaalk ee Soomaaliya oo daahfuray miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024. Xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda oo dalka Uganda uga qayb galay shirar caalami ah, iyadoo Soomaaliya olole ugu jirto sidii ay u kasban lahayd saaxiibo caalami ah. Israa'il oo qiratay in aysan ka adkaa karin ururka Xamaas. Oo fidsan. Golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta meel mariyey ama ansixiyey hindisha ansixiyey sharciga qaxootiga iyo maalgashiga, sharciga qaxootiga iyo weliba magangelyadoonka. Sidoo kalena waxay ka doodeen hindis sharciyeedka xaqsiinta iyo howlgabka iyo weliba ilintirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Mukhtaar Timcadde ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kulanka sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu guddoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, islamarkaana uu ku heliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, waxaa maanta looga dooday laba hindis sharciyeed oo kale ahaa hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka iyo sidoo kale hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare ka hor akhrisay hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka, kaasi oo soo maray akhrintii koowaad iyo labaad ee golaha.
Qodobka 27aad faqradda saddexaad, wakiil ka socda hay-adda qaxootiga, hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ayaa lagu marti qaadi doonaa inuu noqdo xubin korjoogto ah, waxa uuna haystaa fursad uu kusoo gudbiyo fikirkiisa kuna soo jeediyo talo quseysa dadka soo gudbiyey codsiga magangelyo doonka.
Intaasi kadib, sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod aqlabiyeedla ku ansixiyey hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka, kaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ee golaha hor keentay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaana mudanayaasha golaha aqalka sare uga mahad celiyey ansixinta maanta.
Iyo dadka Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin bayntaba inay maantay sharci referency tixraac ah inay helaan, oo aan rajaynayno madaxweynuhuna inuu sidaas ku saxiixi doono haddii la yidhaahdo. Taariikhdaas cusub iyo waxay runtii xuquuqdoodii iyo in la nidaamiyo suurtagelinaysa dad iska kala fiirsanaa oo baylaha ahaa oo degmada iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalooyinka waaweynba ku kala fiirsan, oo qaarkood ay la falgaleen bulshadii, qaarkood ay iska shaqaystaan, qaarkoodna ku rafaadsan yihiin ama ku dacdaraysan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidii hadda sanataraddu ay ka hadlaysay, shuruucda waa in la dabaqaa.
Sidoo kale, golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, kaasoo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee hor keentay golaha. Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cusmaan Dufle, ayaana mudanayaasha golaha aqalka sare ka hor akhriyey xeerarka uu soo maray xeerkan.
Qodobka sideedaad faqraddiisa koowaad xarafka ba waxaa la tiray gabar intay ka guursanayso, waxaana laga dhigay oo loo siiqeeyey wiil iyo gabar intay ay ka gaarayaan da'da 18 sano.
Sanatarada golaha aqalka sare ee dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, qodobada qaar ee lagu soo daray ee u baahan in dib u eegis lagu sameeyo.
Waa agaasimaha loo dhiibay sanduuqaasi inuu awood u leeyahay inuu asaga procurementiga ama maaragtay iibka uu asaga samaysan karo. Sidaan ognahayna waxaa jiro hay-adda iibkii qaranka ama procurement procedure jiro oo dowladda, wasaaradda maaliyadda oo kale ay maamusho, oo dowladda ay maamusho. Marka waxaan qabaa qodobkaas ha laga reebo.
Halad ka dhigteen aad kala sinteen wiilka ee ah, waxaan ku leeyahay maaragtay beeshinka ama xaqii ay u lahaayeen maaragtay in loo sii wado, aad tirahdeen inankii inantooba markay 18 jir gaadhaan maaragtay ha laga jaro dhaqaalaha.
Qodobka 11aad farqadiisa saddexaad, A iyo B E C, saddexdaba way runtii way qaldan yihiin. Senator Zamzamna way ka hadashay. Waxaa awoodii dhaneed waxaa la siiyey maamulka hay-adda. Aniga waxaan qabaa inay awoodda wasaaradda.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee dalka, Senator Cali Shacbaan Ibraahim.
Mudanayaasha senatarada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaad kooram ku ilaaliseen iyo sida aad waqtigiina u gudanaysaan. Maanta ajandaheenna qodobkaasi ayaa noogu dambeeyey, shirkayna waa noo xiran yahay. Aad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.
Maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daahfuray miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka. Cabdiqaadir Yuusuf Irshaad ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Munaasabad si heer sare ay u soo agaasintay waaxda miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, rugta ganacsiga, bangiyada gaarka loo leeyahay, culimowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay miisaaniyadda dowladda ee 2024-ka. Agaasimaha miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda Axmed Cabdi Aadan Iraad oo soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha ayaa si kooban u sharaxay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka.
Maanta waxaa u xafladeysanaynaa, haddii aan la yidhaahdo, miisaaniyaddii 2024 oo maanta dhaqangalkeedu ay tahay. Miisaaniyadda 2024-ta waxaa golaha baarlamaanku ansixiyey 9-kii bishii December, madaxweynuhuna ku soo saaray xeer la yidhaahdo xeer lambar 15 10-kii bishii December. Sidaa darteed, sida nidaamku yahay ama sharcigu qabo, waxay tahay wasaaradda maaliyaddu inay la wadaagto dhammaan hay-adaha dowladda miisaaniyaddii la ansixiyey, ayadoo faahfaahsan oo qoraal oo dukumenti ah iyo ayadoo ay la socota tacliimaad ama tababaro la xiriira qaabka loo isticmaali doono.
Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis, Brofesor Ciise Maxamuud Xalane, agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya, iyo Axmed Nuur Cabdi oo ku hadlayey afka bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa boogaadiyey horumarka dowladda ee miisaaniyadda oo ka kooban 1 bilyan iyo korarka dakhliga dowladda ee sanadkii tegay kordhay 25.4%.
Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in maraaxisha cusub oo hadda noo bilaabatay oo wasaaraddu ay daadihin doonto oo dhaqaalaha dalka kor uu soo aadi doono oo khayraadka dalka loo gudbi doono in laga faa'iidaysto oo siyaasaadka cusub ah. Waxaan rajaynaynaa in dowladduna xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya dalka iyo golayaasha baarlamaanka wixii shuruuc ku saabsan in wasaaradda lagu garab istaago, la fududeeyo wax kasta oo maaragtay geedi socodkaas horumarinta dhaqaalaha ay ugu tilaabsanayso. Wasaaradda shaqaalaheedana waxaan u dardaarmayaa, diintuna ayna faraysaa, in ammaanada aada loo ilaaliyo.
Waa bogaadinaynaa karab ganacsi ahaan. Waxaan usoo jeednaa mar kastaba aan ku khasbannahay in tusaalooyinka iyo siyaasadaha dowladda inaan raacno. Taasaan waxaan leeyahay wasiir, maadaama aad soo yeelateen khibrad caalami ee aad ku soo gaarteen meeshan iraadna maanta uu noogu sheegay 60% hadda inaan joogna, alxamdulilah. Xaqiiqdii waxay ku timid dadaal wada jira. Dhinaca kale markaad fiirisid, dadaalkaas wuxuu aada iyo aada u buuxsamaa marka dowladda ay milicsato dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa miisaaniyadda 2024. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Soomaaliya 1 billion ay soo gaartay. 1 billion marka la fiiriyo, dee caalamka waa la iska yaqaanayo, oo muxuu ahaa hal wasaarad budgetkeeda waa weli wasaaradaha ugu yar ah. Yacni dalalka waxaa laga hadlaa 90 bilyan, 120 bilyan, yacni budgetkeeda oo dowladaha. Annaga marka waa soo koraynaa. Agaasimaha wuxuu sheegay 800,000 in laga soo bilaabay, haddana maanta meeshaas la maraayo.
Doctor Cali Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa sheegay in horumarka maaliyadda ku yimid dib u habeynta iyo wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda qaranka oo ay udubdhexaad u tahay wasaaradda maaliyadda.
Bangiga Dhexe runtii shaqada ugu muhiimsan aan qabano xilliga hadda la joogo, shaqooyin badan bangiga qabtaa, laakiin shaqada ugu muhiimsan aan qabano waxay tahay inaan agent u nahay dowladda ama wasaaradda maaliyadda. Macnaha agentigana waxaa waaye inaan dakhligan u qabano dowladda federaalka, kharashaadkoodana sidai ayaga noogu faraan inaan ku bixino. Marka si aan hawshaas u gudanno, runtii Bangiga Dhexe waxaa uga baxo energy aad u tiro badan, energygaas oo ka kooban inaan u shaqaalaysiinay una tababarnay xirfadlayaal aada u sareeya, aada iyo aadna maxaa loo sii tababaray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo daafuray miisaaniyadda dowladda oo ah 1,079,000,000 oo dollar, ayaa dul istaagay horumarka la taaban karo iyo sida guusha deyn cafinta ee la gaaray, korarka miisaaniyadda iyo dakhliga dowladda.
Miisaaniyaddu waa shaqo wadareed, diyaarinteeda iyo soo gudbinta mudnaanihiina iyo dhammaystirkeeda ilaa ansixinteedu waa shaqo qaran oo la wada leeyahay. Sidii halkan hore looga tilmaamayna, waxa ay tahay muraayadda laga dheehdo mudnaanta dowladda dhanka horumarinta iyo kharashaadka intaba, meesha dowladdu u socoto iyo waxa diiradda la saarayo xilligaas markaa laga hadlayo sanadkaas meesha laga eegay weeyaan. Dadaalka dowladdu gelisay deyn cafiska runtii oo wada muuqday oo qoriisu dhiib ahaa oo muddo lasoo waday.
Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa tilmaamay in dowladdu horumar waaweyn ay ka gaartay, ha yeeshee ay soo kordheen caqabadaha dibadda oo ay ka mid tahay faragelinta iyo damaca qaawan ee dowladda Itoobiya oo ay tahay in wadajir looga hortago.
Waxaan u sheegaynaa Etoobiya iyo cid kasta oo damacyada noocaas ay ku jiraanba in aan dadka Soomaaliyeed aanay ahayn markii koowaad ee la isku dayay in dhulkooda iyo baddooda lasoo damaaciyo, laakiin intaba taariikhdu siday xusayso la difaacday. Dadka Soomaaliyeedna maanta intii hore ka tiro badan yihiin, ka awood badan yihiin, ka aqoon iyo xigmad iyo farsamo badan yihiin, haddana ay iska dhicin doonaan cadowgaas, aanay suuro geli doonina in uu damacaas guracani meel maro.
Sanadkan miisaaniyadda dowladda ayaa korortay 13%, halka dakhliguna kordhay sanadkii tegay ee 2023-kii 25%, waxaana ay ku timid ka go'naanta hoggaanka dowladda ee dib u habeynta maaliyadda dalka. Cabduqaadir Yuusuf Risaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Awdal kuna nool dalka Jarmalka ayaa kasoo horjeesta damaca guracan ee Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku nool Jarmalka ayaa shir ay isugu yimaadeen arrintaasi ku cambaareeyey. Hadaladii halkaa ay ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa.
Guddigii shirkii ballaarnaa ee maanta jaaliyadda, maad aragtay, reer Awdal State of Somalia ee ku dhaqan waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mannheim, shirkayagu wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday inaan marnaba marnaba aanaan u dulqaadan doonin Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, maad aragtay, Soomaaliya diidka ah, kuna darsaday iminka in sinjiyadii Soomaaliyeed, maad aragtay, macal ay dafiraan. Haddaanu nahay jaaliyadda, maad aragtay, reer Awdal State of Somalia ee degan waddanka Jarmalka, waxaan weligeyba aanu taageersanayn, maantana taageersannahay, ayidsannahayna, wax maad aragtay aanaan aaminsanayna maamulkan SNM. Waxa keliya een, maad aragtay, aanu taageersanahay waxa weeye inaanu anagu ka mid nahay waddanka Soomaaliya, gobolkayguna uu yahay gobol, maad aragtay, hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal State of Somalia labiyo iyo Soomaalida kaleba in dhan looga soo wada jeesto, gacmahana laisku wada qabsado, sidaynu badaheenna iyo dhulkeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna iyo hantideenna aynu, maad aragtay, aynu u wada ilaashan lahayn.
Qadiyaddani ma aha qadiyad keliya dadka reer Awdal State maad aragtay saamaynaysa, waa qadiyad dadka afka Soomaaliga, weliba dadka Soomaaliya ku dhaqan, waa qadiyad u taal.
Haddaanu nahay jaaliyadda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley, waxaanu si cad uga soo horjeednaa wixii lagu tilmaamay isfaham kusheeg ahaa ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Etoobiya waxay si badheera u jebisay ay oogana hortimi heshiiskii Vienna Convention ee 1969-kii, heshiiskaas oo sheegaya cidda gelaysa heshiis. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa inay heshiis geli karaan laba waddan oo madax bannaan, sovereign state, ama waddan madax bannaan iyo hay-ad caalamiya, ama laba hay-adood oo caalamiya. Etoobiya waxay si cad si toosa u hareer martay UN Charterka qodobkiisa labaad farqadiisa afraad, kaas oo sheegaya in aan waddanna ku xadgudbi karin waddan kale xuduudihiisa. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay difaacato xuduudaheeda iyo madax bannaanideeda siyaasadeed, iyadoo oo ka duulaysa qodobka 51aad ee UN Charterka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haysata sharciyad ay ku matesho dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay sida ugu dhaqsaha badan uga hirgelisaa gobollada waqooyi nidaamka federaaliinta, iyada oo dhammaystiraysa maamulada Awdal State, Khaatumo State iyo Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay difaacdaan xuduudaha dalkooda bad iyo baxri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada iyo haweenka halkan nagu soo marti qaaday maanta shirweynahan ka dhacay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mannheim ee gobolka Baden-Württemberg. Sida sharafta le in marka hore noo maamusen. Mar labaadka waxaan halkan fariin uga jeedinayaa dhammaan dhallinyarada mataqaanaa ku nool gobollada Selel, Awdal iyo degmada Gabiley oon leeyahay mataqaanaa isku diyaariya inaad deegaankiina difaacataan, inaad dadnimadiina difaacataan, jiritaankiina difaacataan. Fariinta labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha rasmigaa keliya aan aqoonsanahay ee sharciyadda u haysta ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa adiga madaxweyne, qalinkaaga ayay dadka sugayaan maanta. Waxaa loo baahayay inaad maanta sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiso maamul goboleedada dhammaystirkooda, Khaatumo State, Awdal State iyo Somaliland State, si ay meesha uga baxdo goonigoosatada cararaysa ee badihii iyo dhagaxdii gadanaysa. Muuse Baahanana mid baan u sheegay, isagana waxaan leeyahay baddaynu ka weyn wax boorso lagu qaado. Haddaad adigu mataqaanaa aad Orom ahayd, orod Oromada dee adigu u tag. Annagu Oromo waxa weeyaan waxa naga dhexeeya keliya diris wadaag iyo mataqaanaa iyo inaan wada ganacsano, laakiin Oromo xoog naguma qaadan karto. Abiyina waxaan u sheegayaa in Meles Zenawi iyo Mingisti ilaa dad kaa xoog weyno, boqortooyo kaa xoog weyn ay halkan ka hirgelin waayeen qorshaha yaree caatada eed wadato. Waxaanu soo dhawaynaynaa oo aanu mar walba taageeraynaa suldaanka daada yar, Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar, iyo mataqaanaa baaqa uu soo jeediyey. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed meel kastay joogto, haddii Saylac iyo Lughaye la soo dego, Soomaaliya waa la soo wada degay. Barta maanta gobolka Awdal ku yaallaana waa bartii isku xidhaysay Jabuuti iyo Soomaaliya. Dadka reer Jabuuti madaxweynahoodana waxaan u sheegayaa waxa ilmaha dan u ah baa umusha dan u ah. Haddii maanta Lughaye, Saylac laguu soo dego, adiguna ma nabadgeli doontid. Afar baa lagugu soo hubayn doonaa, xaggana waxaa lagaa soo deji doonaa Xabashi, Oromo. Waa inaynu u wada diyaar garownaa saynu u badbaadin lahayn jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Fatahaadda webiga Shabeelle oo saameyn xoogan ku yeelatay deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo hay wariyaheena Muuse Cismaan Abtow.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad xoog leh ka sameeyey deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Fatahaadda ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin aad u fara badan, waxayna biyaha fatahaadda ay burburiyeen gebi ahaanba dalagyadii sanadkan ka baxayay beeraha. Waxaa go'ay waddooyinkii muhiimku ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxaa ka dhashay fatahaadda cudur sida maleeriyada, korcuncunka iyo barakaca ay ka sameeyeen shacabka deegaanadii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo daadadka biyaha ay ka barakiciyeen. Waddada xiriirisa Afgooye iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa gooyey daadadka fatahaadda webiga Shabeelle, taasi oo dadka safarayda ah ay iskaga kala gooshaan dooman biyaha oo xooggan awgeed.
waxaana ka jira kala wareeg. Qaar ka mid ah shacabka ku safray waddada ayaa ka hadlaya dhibaatooyinka ay kala kulmeen fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna ka codsadeen hay-adaha gargaarka, hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka, ganacsatada in ay la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan halkaasi oo aan haysan cunno, dawo iyo hooy iyo marakaneecooyin.
Waa Sakariye Maxamed Xasan, waxaan ah milkiilaha doontaan hadda la raraayo. Magaciiguna waa sida aan sheegay Sakariye Maxamed Xasan. Doontii halkii mar waxay qaadi kartaa ilaa iyo 30 qofood ayay qaadi kartaa. Maadaama biyaha aad u yar yihiin, xawaaraha ay ku socoto waa xawaare aad u hooseeya. Marka waxaan ka qaadnaa $1. Haddaan qiimaynay biyaha aan fiirinay, waxay ku jiri karaan muddo 4 maalin wixii ka dambeeyo. Waxaan islenahay biyahan doontii inay ku socon karin ayaan malaynaynaa.
Dadka Soomaaliyeed oo beeraleyda ah dalag ma haystaan, biyaha 2 bilood iyo baray ku socdaan. Soomaalida ahlu sunniga ama sunnida Carabta waxaan ka rabnaa sida beeraleyda lagu kaalmay lahay oo deg deg ah. Saas daraaddeed waxaan u dalbaynaa annaga dadka sunniyiinta iyo dadka muslimiinta intaba waan u baahannahay. Salaamullahi calaykum. Meel yidhaah tukalaa ka bilaabahayso, mid kalaa ka bilaabahayso, waxay tegay Bishaar meel yidhaahdo, kadib haddana mid kalaa la sii raacaa. Saddex wareeg waaye. Dadweynihii waa dhibaatoodeen, beeraleydii dalag ma haystaan. Marka insha Allahu rakaabka waa dhibban yahay. Soomaalida muslimiinta caawinaad wanaagsan iyo duco wanaagsan iyo aqli wanaagsan intaba la yimaad.
Waa isugu lugoyay ilaa laba garas ilaa inta marsoo hisaa wala.
Muuse Cusmaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Soomaalida ku nool dalka Jarmalka ayaa samaysatay urur loogu magac daray Ururka Dhaqanka iyo Tacliinta Soomaaliyeed. Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, ayaa warkan ka soo diray.
Magaalada Wiesbaden ayaa soo bandhigtay urur loogu magacdaray Dhaqanka iyo Tacliinta, waxaana ururkani oo waxweyn ka qabanaya aqoonta carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, waxaana wax lagu bari doonaa waxyaabo kala duwan oo ka mid ah dhaqankooda, hiddahooda iyo diintooda. Guddoomiyaha Ururka Dhaqanka iyo Tacliinta ee magaalada Wiesbaden ee dalka Germany, Bukhaari Cabdi Xasan, oo warbaahinta qaranka la hadlay, waxa uu yidhi:
Qiimaha badan, anigoo ah guddoomiyaha guud ee ururkani dhaqanka iyo tacliinta Soomaalida ee magaaladani Wiesbaden, waxaan rabaa marka koowaad inaan warbixin guud idinka siiyo waxa ay SKB tahay, waxa ay qaban doonto, waxay u taagan tahay. Waxaana aas-aasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegay, hadafkooduna uu ahaa horumarinta iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan waxbarashada.
Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljaza. Run ahaantii waa waxaan u baahneen wax bulshadeena isku keeno, waan u baahneen.
Waxa asbaabtaas iyo arrimahaas iyo waxyaabahaas keenay oo dhanna waxay ka imaadeen daqdi badan oo mataqaanaa ii sheeg maxaa lahaa bulshada ku jirtay. Taasi marka waxay keentay.
Kusoo dhawaada ururkeena SKB, kusoo dhawaada ururkiina SKB, ururku idinku ururku yahay insha Allah.
Ilaan hadda waxaa la yidhi mogtahay ceelna kuma qodna, cidna uma maqnaa la yidhi. Marka inay maaragtay xoogaa ay is mataqaanaa horta dhinaca laga hadlo, dhinac walbaba wax kasta oo maaragtay meel ku baxaayo waxay kolley ku dhisan yihiin dhaqaalo iyo maaragtay ay ku dhisan yihiin.
Shaan quruxda badan oo aad iyo aad loo sagaasimay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhallinyaradii fikirkan keentay, intaanu bulshaa martiqaaday isu keentay, ayagana waa u mahad celinayaa.
Waxaanu u baahannahay oo aanu uga baahannahay rag iyo dumar iyo dhallinyarada magaalada joogtaba in ay inamada yaryar ee waxbartay ee isku taxallujiyey in ay ummaddan isu keenaan, rabaana inay hore ay u wadaan dadkan in la isbarbartaago.
Ururka SKB ee magaalada Wiesbaden. Halkan waxaan rabay inaan dhalinyarada la taliyo ama ugu soo baaqo inay naga soo qayb galaan si ay sharafta iyo sharaf.
Yacni dhalinyarada yacni rafaadkii ka marayaan urur in la furo ma ahan wax sahlan, waa wax waqti badan u baahan in lagu bixiyo.
Waalidiinta marka koow waxaa waaye inay soo dhaweeyaan ururadan oo kaleeto markay arkaan inay soo dhaweeyaan. Labo waxaa waaye inay dhiirageliyaan sida walaalaheen waalidiinteeda ay sameeyeen oo kaleeto ururka ay dhiirageliyaan. Saddex,
Dhalinyarada aan arkay maanta waxqabadka ay sameeyeen, dadka ay isku keeneen, caddeed way ay qaban karaan.
Baasha maras waxaa loo baahan yahay waqtigana hadda ku jirna, waxaa loo baahan yahay qof walba oo ku sugan magaalada inuu ka qayb qaato horumarka ummaddeeda.
Aad iyo aad aan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, bulshada ku nool magaalada Wiesbaden, macallinkaa lala shaqeeyo. Ustaad Bukhaari waa nin talented fiican oo aad iyo aad bulshada wax ugu qaban kara. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waa nin u diyaara inuu dadkiisa wax u qabto.
Maxamed Awas Mudey, boqorka bartamaha warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.
Aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. Israa'il oo qiratay in aysan ka adkaan karin ururka Xamaas. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'il oo lagu magacaabo Gideon Saar ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay ka adkaadaan Xamaas kadib dagaal 3 bilood ah oo dagaal dhul iyo cir ah ay ku hayaan marinka Gaza. Xamaas waxa ay ka fog tahay in laga adkaado haddii uu qof u malaynayo in uu jiro wax ka bedelan xukuumadda xukunkeeda marinka Gaza. Si fudud ma u dhacayso, ayuu yidhi wasiirka dagaalka Israa'il oo la hadlayay idaacadda ciidamada. Toddobaadkii hore hogaamiyaasha mucaaradka ee Yair Lapid ayaa ku baaqay in wasiirada xisbiga buluuga iyo caddaanka oo ay ku jiraan Gantz iyo Sair inay ka baxaan xukuumadda Netanyahu oo mudaaradyo siyaasadeed siyaasadiisa ee dagaalka loogaga soo horjeedo. Ugu yaraan 24,285 Falastiiniyiina ayaa tan iyo markii la dilay u badan dumar iyo caruur, halka 61,154na ay dhaawacmeen, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, 85% dadka reer Falastiin ayaa horeyba uga barakacay gudaha, iyagoo ay jirto cunto yari ba'aan, biyo nadiifa oo aan lahayn iyo dawo la'aan, halka 60% kaabayaashii deegaanka ay waxyeelo ama burbur weyn uu soo gaaray. Caalamka waad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaashan jeclaha, caawa waa naga intaa. Markaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.